Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaadhay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku midaysan madasha xisbiyada qaran. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dad ka kooban qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku sugnaa afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Inkastoo diyaaradan ugu dambeyntii ay ka digtay magaalada Beledweyne, ayaa haddana warar soo baxaya ay sheegayaan in dhowr jeer dib ugu laabatay kadib markii ay weysay xidhiidhkii guud, taasoo keentay inay u jahaysato dhinaca magaalada Muqdisho. Balse markii dambe la xaliyey sababtii markii hore keenay in ay degi weydo diyaaradda oo ilaa hadda aan la sheegin. Isla wafdida ayaa la sheegay in saacado kooban subaxnimadii hore ee saaka lagu xayiiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran ayaa qayb ka ah gurmadka loo sameynayo dadka fatahaadu ku dhufatay, waxaana socdaalkan wafdida ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu noqonayaa mid lagu kurgelayo xaaladda guud ahaan magaalada iyo sida ay fatahaadu u saameeyeen bulshada magaalada Beledweyne. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.
Oo ku yaala.